Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald John Trump ayaa jebiyey caado muddo 20 sano soo jirtay markii uu diiday inuu martigeliyo casho sharafeedka munaasabadda Ciidalfidriga awgeed. Aqalka Cad ayaa martigelin jiray munaasibadan sanad kasta oo tan iyo markii Clinton uu ahaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson, oo wasaaradiisa lagu waday inay qabanqaabiso xafladan, ayaa diiday isagoon sharaxaad ka bixin. Bishii May ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxay ku warantay in Master Tillerson uu diiday talo uu soo jeediyey xafiiska waaxda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha diimaha oo ku taliyey in cashada Ciidulfitriga la qabtaa sanadkan sidii caadada ahaydba. Master Trump ayaa horey loogu dhaliilay hadaladii ka dhanka ahaa Muslimiinta oo uu jeediyey intii lagu jiray ololihiisa doorashada, sida uu ku baaqay in basaasid lagu sameeyey masaajidka Muslimiinta. Cashada habeenka ciidda ee Aqalka Cad u qaban jiray ayaa soo jirtay tan iyo sanadkii 1999-kii, waxaana kasoo qaybgeli jiray hogaamiyaasha Muslimiinta caanka ee Maraykanka, diblomaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Trump ayaa hase yeeshee war qoraal ah uu soo saaray ugu hambeliyeeyey Muslimiinta u dabaaldegaysa ciidda. Waxa uu sheegay in munaasibadan ay ina xasuusinayso ahmiyadda naxariista iyo samafalka. Khalid Fantastic, wararka arrimaha dibadda ee Somali News, magaalada Hargeysa.